Wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa asxaabta nagu xidhan. Halkan waxaa taagan, aad u jeedaan, gaari ambalaasa. Gaarigaas wuxuu ka soo galay jamaahiirta, waana baabuurtii markii hore cisbitaalka magaalada Laascaanood u shaqayn jirtay. Waaya ay markii dambena qolada huwanta iyo halkaa dadkaas barkani ay odhan jireen waxbaanu qabsannay. Waaya, gaarigaa waxaa lagala soo galay aagga Buqdharkayn. Waxaa gacanta ku haya ciidanka SSB. Waxaa si toosa loogu wareejinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda. Waayahay, iminka waxaa gacanta ku haya gaariga xoogaga SSB baa gacanta ku haya oo uu gaarigu u yimi. Gaariga waxaa la yimi nin barkada baa la soo galay. Ciidanka SSB buu la joogaa, gaar ahaan guutada Gabagabo. Waaya, markaynu ku wareejinayno ciidanka, wixii SSB gacanteeda soo galaa, waddanku male laba dowladood ee wuxuu leeyahay hal dowlad. SSB na waa xoogaga caawiyo dowladda. Wax kastoo dowladdu leedahay oo agabkan oo kale ah ama huboo kale ah oo SSB gacanta ku qabato, si toosa waxaa loogu wareejinayaa dowladda. Waaya, intaa markaynu kaga nimaadno, xalayto waxaan soo duubay clip aan leeyahay nimankaas way islaayeen. Waa shalay haddaayoo kale ayaa arrintaasu dhacda. Islayntii waxay noqotay Oromay laayeen. Waa waxyaabaha ninkanu ka soo xanaaqay. Oromo bay laayeen masaakiina oo laamiga raacaysa, tolo ma Irir Samaalay moodeen. Waaya, taas waa intaa. Habqankaagii hadba qaariyimi baan leeyahay. Waan soo dhowaynaynaa iyadoo gacan bira lagu qaban doono waxyaabaha caynkaas oo kale ah ee ama hantida dowladda meel kastoo ay jirto oo ay ku firiqsan tahay oo ay ku maqan tahay oo ay joogto, gacanta lagu qabanaya. Waxaa ku qabanaya ciidamada SSB, ciidamada qaranka, cidda muwaadila ee waxa weeye Somalilaannimada jecel, ama xaggan ha joogto ama xagga ha joogto. Kuwan oo kale, kan oo kale, iminka gaarigan oo kale keela waa muwaadin, iyadoo gaariga si toosa loogala wareegi doono. Waaya, intaa waxaa dheer, waxaa jira, waad wada taqaanin, dhalanteed. Dhalanteed biyaha ka soo cabbaasoonaysaa, weligaa gaari maysa. Ilka aragtay buu ka sii muuqanaya oo ilka aragtay buu ka sii muuqanaya. Waxaa weeye maamulkii odayaasha garaadada ay ku riyoodeen maamul baanu dhisanaynaa, wuxuu noqday dhalanteedka aan la gaadhayn. Dhalanteedkaa aan la gaadhayn buu noqday. Ciidamada halkaa jooga ee waxa weeye jooga halkaa meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo wixii ka sokeeya, waxaan ugu baaqayaa, waarya, marka hore inay dadka masaakiinta ee laamiga halkaa jooga, marka hore inay dadka masaakiinta ee laamiga marayaan horta ammaan geliyaan, ammaan geliyaan ee Oromada iyo wixii la mida. Waaya, marlabaadka waxaan ugu baaqayaa intaynaan gacan isula imaan, ilaa waad ogtiin ictiraafkii baa lagu soo dhowey, ilaa ha dhowto haddii aanu dagaal gacan waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan yeelay, waanu khaldan, laakiin waan intaan xabaday qarxin sidan oo kale gaadiidka u soo wareejiya ayaan leeyahay. Waxaan salaan aan la soo koobi karan u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xalay ku muujinayay qadiyadooda iyo siday u jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda. Hargeysa, Burco, gobollada ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan salaamayaa xukuumaddayna hoggaamisa. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee ciidamada ayaan aad u salaamaya. Waxaan salaamayaa laamaha sirdoonka. Waxaan salaamayaa bah kasta oo ka tirsan dowladda oo shaqadeeda firfircooni iyo karti ku wadda. Waxaan canaananayaa inta liidata. Waxaan leeyahay ka kaca meesha. Inta liidata ee ummadda u shaqaysa, shaqada ummadda laydinka sugayo u qabta. Anigu waxba ma qariyo. Aad iyo aad waxaan leeyahay shaqadiinna qabta. Bilayska jooga Oog, Qorilugud, degaanada, waxaan leeyahay war shaqada aad hoose ee aad haysaan noo qabta. Waayahay, waynu bayaamin doonnaa haddii ay faahfaahin u baahato waxyaabaha ka dayacan magaalooyinka caynkaas ama waxyaabaha loo baahan yahay in bilaysku ka qabto. Waa faahfaahin doonnaa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Clipkaa la share gareeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.